Maxaa marka yimid? Waxaa yimid caqabado siyaasadeed. Puntland oo saami siyaasadeed rabta, waxaana laleh jifo hoosena isla yihiin, siyaasaddii bay isla fahmi waayeenoo cadaad bay ku noqotay. Dastuurkooda waxaa ugu jira gobolka Sanaag oo Puntland baa ku haysata, tagi waaye, af baa lagu wadaa. Somaliland dhulkoo dhan bay rabtaa, aragtidooda Xamar bay la aadeen. Fuustaa la soo riixa marka niman ayaga la degan oo dhiigooda iyo dhacaankooda laan ayaga ka mid ah oo dadku Dhulbahanta Daaroodku u yaqaano, aan Hawiye u aqoon anagu, laakiin ka soo jeeda halkaas oo ninku haybtiisa waa la garanayaa, deegaanka la degan oo aad garanaysa hadalkii ahaa: duca aan habaari karin, gaari aan xabadu karin, dufaac aan waxba karin, duca fuustaa la soo riixay. Waxaana la doonayaa walaal, markaad siyaasad ka shaqaynaysid iyo markaad qabiilta hogeysanoo meel gobola dhooban wax walba ka jawaaba kala laba walaal. Sabab marka walaal horta anigu aan uga masayro ma jirto, Dhulbahantaana u baahan reerka keliya Daaroodka siyaasadda isla fahmi karna wey. Laakiin go'aan gaara oo siyaasadeed oo Waqooyi Bari la yidhaahdo oo bariijka Soomaaliya isku xira ah oo koonfur iyo Soomaali isku keena waqooyi kama shaqayn karo Dhulbaanta. Run baa kuu sheegaya, kabasitigeeda ma laha, khibradeeda siyaasadeed ma laha, wax walba uu ka jawaabaya. Dhibkaasaa inaad eer haysta. Waxaa soo haray hadalladii Xamse. Hadalladii Xamse mahadil bay ahaayeen walaal. Ma hadli kartaan, mashaariic kama hadli kartaan, xishooda, idab yeesha. Waxaa sax ma ahayn. Deegaan dhan oo halkaa taagan, meeshaan dan baan ka leenahay, mama sheegay ayaga dantooda. Daruuf baana geysay meesha iyo cadaadis. Maalintii Somaliland ay waraaq u didha Talaabiib, Muqdishona abaalkii Puntlandna ay Soomaaliya warqad, markaasa la aadaa, nafis baa loo aadaa. Hadhowna waxaa la yidhahdaa meeyo dadka taageersanaa afka Gaalkacyo iyo afka Kismaayo calankooda waa la daadiyey, gabdhihii wada watay Waqooyi Bari taageersanaa tuti waa gubeen, kamana shaqayn karaa. Dhibkaasaa nimanka inaadeer haysta. Wax allaala waxa uu la tegaya Xamsi ama Xasan la aadayaan waa sixir furyo iyo nafis siyaasadeed. Markay beesha caalamka ula hadlaya Xasan wuxuu yidhahdaa ma aqoonsan Waqooyi Bari isku dham, Somaliland isku dhammaan raba inaan la hadluu yidhahdaa. Maalinta dhawaad uu hambalyeynaya uma hambalyeyn, mashaariicdii lama soo siin. Wiila Saalax Barre, Saalax Barre nin la yidhaahdo baa yidhahda anaa wakiilka gobollada waqooyi, qaata kabkii beesha caalamka iyo wixii fuustada. Marka ma riixi kara nimanka, run baa kuu sheegaya, kamana shaqayn karaa. Waana cillad haysata oo rabbaaniye ah. Maanta waa yaacaya, dhagac buu leeyahay. Haddeer asagoo Abgaal la jooga, Daaroodku hadday dhahaan Abgaal baad noqotay, waa ceebowdii, waa soo yaacaya, dhagac bay soo leeyihiin, kuma adkaysanayaan. Baashaan nin xaasida ka shaqayn kara oo waxaana u urin, waxaana u dhadhamin oo dhagala baa siyaasadda ka shaqayn karaade. Intee annaga Hawiyana laku caayay sheeye qaaraa la galay qaraya laagaab quudkuu sidaad markay qarandidii boobtay. Waxaa dhaga dhagana Soomaaliya inaa wakiilkaya baan isku haystaa, qaangaar siyaasadeed baan isku haystaa, waxaan isku haystaa suuqiga siyaasadeed inuu halkaa yaallo koonfurta. Cid aniga igu diri kadha mabda'ayga aragtidayda ma jirto, ma yaacaya anigu de.
Caqli baad ku qabtaa.
Laakiin Dhulbahante
Iyo caqli baad ku qabtaanoo.
Dhulbahanta waa yaacaya. Niman reer Somaliland la yidhaahdo weliba Garxajisu hadda masiibo ah oo qori usoo qaad Dhulbaanta yaqaan oo siyaasad ku kala furfuray waddanka waa qabsadeen, waana caadi ahayn oo xibno aruursanaya oo shacabkii ka celinaya dadkii ay soo dhaweynayeen oo aan ogola in la taabto. Go'aamo qaraar bay maanta go'aamada ma qaadan karo. Nin malagi galay oo fuusto la soo riixay oo Ilaahayba dilay oo dhintay bay xallin waa bay isxakameyn waayeen. Wax foolxun bay sameeyeen. Waxay ku waayeen intaas oo shucuuba koonfura oo taageertada aragtidooda. Haddana ma xallin karaan go'aan karo, qaraar ma qaadan karaan, arrintaa ma soo afjari karaan. Dhibkaasaa marka haysta nimanka. Laakiin maanta reer jiroo adag oo qabiil ahaan u xoog badan oo tan iyo 20-ka hubaysnaa oo Soomaaliya u halgamay oo gobonimo door ahaa oo qalcadaha Soomaaliya waaweyn ku yaalla dhulkooda oo Ingiriiska lagu dhigo, ma garata taariikhdooda weeye. Cilladda haysata waa inayna siyaasad ayagu ay leeyihiin iibin karin, ma iibin karaan. Aad baan ku salaamaya.
Guuleyso abwaan, guuleyso, Allah ku xafido, guuleyso. Qofka Deeqow qaado, Deeq Xasanow qaado walaal.
Waayo qaatee, dhegeyso, waan dhegeysanayay oo shaqaan ku jiraa, waan dhegeysanayay. Halkana waxbaad ku nool noqoteen. Ninka lagu yidhaahdo Ciro.
Iyo garaadka iyo qoladan reer Waqooyi Bari way sogaayeen mucaaradadii xukuumaddii hore ee Somaliland ee Kulmiye inay meesha ka wada saaraan ayay isku ogaayeen. Way la fogaatay uun. Horta kolka runta la isku sheegayo, markaasi kolkii Kulmiye adkaaday ee lelijintiisii ay u suurtogeli weyday, si kastoo ay ku lolejin karaan bay ku lelijinayaan. Kow, waxay adeegsadeen siyaasado badan oo ay adeegsadeen bay ka mid ahayd tan D5 ayaa la yidhi idinku halkaa dabada la galo, halkaa ka soo buuqa. Tii baa la fogaatay. Eegata, siyaasaddii lagu ololeynayey ee sidan ahayd baa la fogaatay. Dadkii kale ee marka horena D5-ka dhabta ahaa iyo Dhulbaantihii meelaha kala jiray iyo Dhulbaantihii Somaliland ka soo horjeeday, wixii baa iskugu yimid. Nimankii xisbigan Wadani ka tirsanaa macaaridaduna halkan geysay way meelay wax ka soo qabtaan way noqon weyday, way la fogaatay. Xilligana joognay la maraysaa. Xilliganna xaqiiqadii markii la wajahay waxba dhan u socon waayeen. Ummaddu waxay u samaysan tahay wax jiheeye iyo la jiheeye kala tahay. Dhulbahante reerka lagu yidhaha horta waa la jiheeye, wax jiheeye maaha. Soomaali wuu yahay, waa run, laakiin madax Soomaaliyeed oo si daacadoo dhaba u hogaamiyey u baahan yihiin. Isma hogaamin karaan iyagu. Wixii yaraayee Daarood halkaa u dhidhisay ee u wadwaday cid u jahaysa kolkay waayeen kuwa dhan walba u yaacaya. Bar imanka saacaddan joogno Puntland bay wada hadalla kula jiraan. Ununkoodii iyo waxgaradkoodii waa halkaa iyo Nairobi jooga. Bar Xasan fiiladii bay hor joogaan. Reerka horta sidan iska yahay, iska kala qayan yahay, siyaasad male. Taa abwaankan ku raacaya ta siyaasadda. Tan kalena qoladan Cirro iyo halkan iskugu tagtay waa qola ay is ogaayeen ay wada shaqaynayeenoo wax weyn anuu uma arko. Markaa xadhig habeenaad ninkii furay, ninkii xidhay unbaa furaa. Xadhigan xadhig Cira xidhay buu ahaa, isagun baana furaya. Waxba Waqooyi Bari iyo qof cadiifadii yarada hore kusii jirto inanta halkaa ka hadlaysa hadalka markii dhawad ku celcelisay oo kale, cadhadii iyo cadiifadii iyo dad badanoo xaggay wax u wadeen xaggaan ahayn wax u socdaan arkaya ayaa jira oo aan waaqacan meesha ka jira kale u muuqanin. Aniga oo kale ma yihi nin xukuumaddan iminka xoog u taageersan, inkastoonan macaarid adag ahayn, haddana xoog uma taageersani. Laakiin waxaan qabaa sidanay wax u wadaan si ay isla ogaayeen inay tahayoo ay iska soo afjarmayso maanu arkaa. Dhexdoodana Allah kala nabadgeliyo, khayr baana rajeynaya, kuna socda.
Waa aniga laynka isi aniga ma ku socdaa?
Qaado, qaado.
Inaan horta ku salaamay. Horta waa arkaa habeen kasta reer baa kuu saaran oo qolkaa kugu shidma ma aqaan, naacib gaar aad u qabtaa ma aqaan, kulley adun baa garan kara, laakiin marka arka kulley qoys baad ka hadashaa Soomaali ka mid ah. Taasi waa taa. Tan Waqooyi Bari iyo Dhulbahante iyo
Walaal, nacayb wax la yidhaha iguma jiraan. Soco, wixii taagan anuu meesha uga hadla marba.
Habeen kasta ila xaaladu ma taagne, laakiin hadda habeen kasta way ku taagan tahay. Inaa yar anugu nin reer Waqooyi Bari baan ahay. Dad bilaa xogahoo ama isla foosta riixana waa arkayey, xog la'aanna doodaya. Markaad meel aadan war u hayn, aadan tegin, qof ka wicin, markaas tahdo dood ama ka dood ama ka falaaqood, wax ID aadan ka haysan, horta waad ku dhex cambanaysaa. Laakiin anaa xaqiiqda og. Horta ta la yidhahdo waa siyaasadda baa aad loogu eedeynaya. Dhulbahanta siyaasad ma yaqaan. Dhulbahante talayo wax badan oo ka dayacmay kabacdi maalin buu fadhiistay 6dii February 2023gii. Go'aan waxay ku qaateen inay labadaa maamulba intay meesha iska saaraan, mid kasta la futuuraan, maamul goboleed samaystaan, beeshaa kale walaala Warsangeli ay ku darsadaan, dowladda Soomaaliya ula tagaan, ka soo sharci garaystaan, nidaam iyo kala dambayn iyo administration iyagu iska leeyihiin dhulkooda ka dhisaan. Intiina muddo 2 sano ka yar ayay kusoo dhammaystireen, iyagoo waxaa dhibaato soo maray. Wixii maamul la dhisayey maamulada kale Soomaaliyeed, Galmudug waad og intii la kala fadhiyey, xabad baa la isugu keenay. Dowladda Soomaaliya Farmaajiya khayr isku keenay. Intay reer Galmudug si yimaadaan maamul waa dhisan kari waayeen. Hirshabelle waa kala fadhidaa.
Jubbaland waynu ognahay xaaladdeeda. Yacni Jubbaland maamul ma jiro, 10 sane maraysaa, maamul ma jiro. Axmed Wadaa meel wax iskaga haysta. Wiilka Mareexaani geda qura waa u talin kari waaye, markaasuu leeyahay siyaasad baan gadayaa. Reer Waqooyi Bari ka gees ka gees, iyadana ciidana aanan ku taageerin oo beel caalamna ku taageerin, dowladda Soomaaliya ku taageerin, ayay intay waxaanoo dhiba soo mareen oo waxaanoo dagaala soo galeen bay maamul iyo kala dambayn iyo waxa weeyaan ka gees ka gees booliska, CID da, nidaamka waxa ka jira. Warqad yar hadday lunto waa laga soo dhexelayaa. Maanta waxaan arkayay wiil ku soo dilay gobolka Mudug oo Laascaanood laga dhex qabtay, oo intuu Laascaanood soo galay hotel deganaayo oo maamulku uu ka warhayayo. Markii faamiliyada soo hadleenna buursale wax ku soo dilay, markii waa la soo qabta. Maamul iyo kala dambayn iyo dowladnimo gacmahooda ku samaysteen, cidna ayna marti uga ahayn bay gacanta ku haystaan, lugaha isu saaran, waxbaba kama maqna. Tan nabadda hadhay iyo qolyahan dhinaca waqooyiga naga xigaa, annagu labada markaan dagaalku bilaabanayey mar kasta annaga xaqiiqda ka hadlaynay: nimayo guura, guryihiina taga, aan wada hadalno, daris baa layahay, waa laysdhalay, Soomaaliya baa laysleeyahay, meel lama kala aadayo, yaan laysku dhiman. Way naga diideen. Guryaha iyagii bay nagula dirireen iyo deegaanka iyagii bay nagula dirireen. Waxay ku doodayaan annagu dee waxbay akhriyayeen iyagu la macquula, laakiin Islaam iyo gaalaba ay la yaabanaayeen dadka khaladkooda. Guryaha iyagii bayna nagula diriireen, gacmaha iyagaanu ku saarnay, guryahoodii baanu geynay, meelahaas ka soo caytamayaan, weli dhulka iyagii bay nagu haystaan, waxbay akhriyayaan cidi fahmayn. Maanta waxa ay ka laabtaan oo miirku u soo noqdo, dee nabaddu way imaanaysa. Inta la isku hayo waa taa. Inta aysay akhriyayaan waxaas marka hore shalay guryaha ay ku yimaadeen, waxa ay akhriyayaan baa nabad jebina. Maanta hadday Puntland tidhaahdo Galmudug waxa weeyaan waa dhul Puntland ka tirsan, oo Cadaado wax u soo magacaabato oo halka marto, dee taasaa xabada. Marka inta
Ku hortaagnaana ciidan qabiil maysa ahayna, waa ciidan adigu aad ka mid aheedoo maca qabiilkaadu ka mid ahayoo saraakiil ee macnaha ka tirsan qaranka ah aad ku jiri. Waxa macnaha dikireetada iyo amarka bixinayana qabiil maysan ahayna, kuwaad adigu ka mid tahay oo guddoomiyihii baarlamaanku ka mid yahay oo adigu kugu heeb oo kugu reer oo ka mid ahaa. Waxaa la rabaa moogta cadiifada iyo xumaatada iyo ciqdiga lagama saara. Sideedana nin cadiifadaysan dadna waxba kama dhaadhiciyo, dadna waxba uma sheego, dadna waxba iskuma jiido. Laakiin qof dad isku jiida haddii aragtid ama isku soo jijiido isku keenkeeno, waa qof aan cadiifad iyo ciqdi aan midna lahayn. Waxaan kaa rabaa ninka aad leedahay ee gurigeygian kula dagaalay, reerkiisa inta soo raray meesha kuuma USA keeninoo meesha ma degana, ee waa ciidan aad adugu ka mid ahayd, waaba aw kaa tegi. Okay, maamulaabaad leedahay, waaba samaystaba. Ninka kula degan ee aad maanta reer ahaanta uga cararaydid, ee aad salaka raalli ahaanshahaada inta keentay adigu aad tiri halkan aan wax wada cunno, aan wax wada yeelanno, aan wax wada mataqaana qabsanno, aan wax ku wada noolaanno, ee aad maanta haddanana reer hebelaata aad ku diiday, ninka reer hebelkiiya ee aan waxba kula dhigan, ee aan sharci kula qoran, ee aan dastuur kula qoran, ee aan xad kula samaysan, ee diiwaankana kugu jiro, deegaankou lahaay iyo dhulkou deganaana diiwaanka aad leedahay anow ii hoos yimaada aad leedahay, qaabkeed ugu qancin kartaa? Ii sheeg taa, iiga jawaab.
Ma dhamaysta. Horta inaad yarow si qaaqaadnimo in loo hadlaa fiican. Hadda iyaga beesha Isaaq waxay yidhahdaan dowlad Soomaaliyeed annagu ma rabno, halkaasay taagan yihiin, majority halkaasay taagan yihiin. Xubnaha ku jira dowladda federaalka ah oo si saamigooda caadigaa bay qaateen.
War maya, halkaas ha ila aadin, xubno dowladeed haba ila aadin.
Sharciyan waa tusaale. Waa tusaale inaad waa tusaale.
Maamulkaad sheeganaydid igala hadal.
May, waa tusaale sug, may tusaale ku soo wada ikaadi May, tusaale waa tusaale sug inaadeer.
Waxa caqliga meel waxa ku qabanaya la fiiriyaa.
Yacni dowladda sharcigaa ka tirsanaya halkaasay ka taagan yihiin, afraad baana Muqdisho ka jooga. Hadday maanta dowladda Soomaaliyeed ku soo duusho oo afraaddan Xamar joogta ay horboodayso, dadkiina 90% halkaa taagan yihiin, oo Burco loogu tago oo lagu duqeeyo oo loogu tago Hargeysa oo Berbera lagu duqeeyo, yaa miyaa la odhan karaa afraad baa la socotay? Waad la socoteen. Dadka majoritiga 99% xaggay joogtaa?
Dadka talada cayaantu gooyeen xaggay taallaa? Xaggay ismada iyo joogaan? Siyaasiyiintu xaggay joogaan? Nin askari oo loo yeedhay oo gabadha hadda ay u yeedheen oo midhana oo gabadha hadda u yeedheen oo midhana oo dadka ka cararayo iyaga soo raacay, dee dadka ma matelo. Dadku 90% xaggay joogaan? Xaggee ismadii joogaan? Xaggee dadkii mutacalimiintii? Xaggee bulshadii? Xaggee go'aanka ku qaateen? Ma garata? Markaana waxa weeyaan Puntland bayna meesha ka qabsadeen. Dhulbahantana markaa Puntland buu qayb ka ahaa. Ma garata? Marka marnaba annagu dadkan waxna kuma aanan darsan, lana fakr maan ahayn. Go'aanka ay qaateen ee le Soomaaliya waan ka go'ayna, marnaba annagu lamaanan qaadan. Marka taasi waa jawaabtaada. Meesha way ku soo duuleen, afraad ay wax siiyeen oo laalusheen la socdayna waa jireen, laakiin 99 bulshada taladeeda ma ahayn. Waa wax
Ukaadi. Jaamac Siyaado hadda joogo garaadka ah, macnaha qof la leeyahay miyuu ahay? Muusan alla asagu ninkii fardaha guddoonsiiyay.
Inaadeer Xog la'aan baad doodaysaaye. Garaadkan waxba garaad laga dhigay.
Hadda maya, xog la'aanaad doodaysa.
Maya.
Haydhi day haydhi.
Maya, garaadkan
Shirkow ka dhaxlahay annaga reer Somaliland tahay. Walaal fiiri, ninkaas Mareexaan ergow sheegaya waa saxa. Qofka bini'aadanka hadalkayga hadda baqin iyo hiidku ku gaari.
Maya, horta dood iga kala goysay.
Rogrogmani.
Horta doodii baad iga Bood baad hadal ku bilaabmay, iga kala goyni.
Maya, fiiri, fiiri. Ha rogrogmani. Haddaad rabtid dad inaad wax ku qancin kartid, kaala aniga hadda igu qanci. Anaa hadda kuu daaraa abtinaaw day dhegeyso.
Isugu waay, waa dhamaysanaya.
Dhegeyso walaal.
Horta hadalkayga dhamaysanaya.
Galab galab dagaalkoo dhahaya waan soo dhaweynaynaa Somaliland.
Horta hadalkii
Ka Jaamac Siyaadoo ka hadlayaan kuu daarayaa, gigso. Nin weyn oo qoor iyo xero loo fagaara ka hadlayaa tahay.
Maya, hadalkay horta hadalkan ka dhamaysto.
Walaalkee wuxuu kuu dhahayay dadna waxba kama qancin kartid.
Dee hadalkay markaan dhamaysto daar. Horta hadalkay markaan dhamaysto daar.
Capacity-geediina malihii waa la muuqataa.
Hadalkay markaan dhamaysto daar. Adigu meesha xogaal kama tihid. Xitaa garaadka garaadada xilliga la ciyaamada ma ogid. Xilliga Somaliland xitaa meesha tihi ma ogid. Sida wax u socdeen ma ogid. Qolo unbaa hadda iskala jirtaa, waan karnaa miyay yacni adigu waxaad ku farkawta adaa og. Laakiin boontiga wuxuu anigu waxa weeyaan waqooyi bari baa meesha laga dhisay, siyaasadeedina way gaday, wayna guulaysatay, gacmahana isu saaran. Wiilka Mareexaan waxaan leeyahay, Mareexaan xaggaad ku ogtahay? Mareexaan walaal, inaad arkay waa tahay, xaggaad geda ku ogtahay? Ma garata? Xaggaad ku ogtahay meesha la yidhaahdo magaceeda Qorqor baaba, ma garata? Markaa degaan haddaad siyaasad gadayso, geda ka gad, geda ha muuqato.
Horta maaragtaa Abwaan Sharlaawow, Abwaan Sharlaawow, raalli noqo, anaa xaali
Marka
Ba ha dhamaysto, ukaa aan la hadlay.
ku siiyey.
Ika
Anoo nin Hawiye oo Habar Gidir oo cayro reer
Buudka ka gal Axmedow, adiga iyo ninkan.
marka Marka inaad talada waxa weeyaan
Su'aasha weydiiye Mareexaan u orda, fiiri.
Anigu waxaan soo gabagabaynaynaa annagu annagu go'aankaan lahayn waanu gaadhnay.
Su'aasha weydiiye Mareexaan u orda, Mareexaan. Walaal walaal fiiri.
Ma garataa?
Dhegeyso.
Ninka muudkaa galaa, maxaad la qaylinaysiin?
Inaad inaad ninkaa Mareexaan ku hordin.
Ninka muudka
Anoo nin Habar Gidir oo cayra oo Caroole Axmed oo reer Faqashiniya ku hortaagani, iga dhaadhici warka inaad yar iga qanci.
Maya, xog la'aantu doonayo iyo meeshu
Harrafana Ninka Mareexaan ku hordini.
Maxay? Maxay?
Waxaan ku idhi ninka aad maanta ku diidaysid, dhegeyso, waa Isaaq ninkaad ku diidaydid, deegaanka aad sheegadaydidna kula degan, waxna aan kula yeelan, waxaad sala wada lahaydeen oo aad dhinac ka ahayd oo aad heshiis ku ahayd oo ahdi qarameedka aad ku mataqaanaa aad ku wada qorateen, aad adigu maanta adoo reer hebela diiday, ninka kula degan maxaa ku qancinaysaa?
Maxaa kaa qanciyaa?
Mase deegaanka
Kayla degan waa kee?
Degan yahoo dhan oo adigu aad sheeganaydid waa kala dhantaale.
Kayla degan waa kee? Alle maxaad ku qancinaysaa? Waa kee?
Ayo, muud iska gal marka. Abwaan Sharlaawa qaado, Abwaan Sharlaawa qaado, muud iska gal marka, muud iska gal.
Maya, maya, su'aal baan ku weydiiyey.
Waxaan rabaa
Maya, su'aashay ka jawaab dee. Kayla degan leedahay qanci waa kee?
Waa Macnaha maamulaa sheeganayso milid adigu.
Magacaw. Maamul baan ahay, haa.
Qolkasta hal mid buu kuu sheegay.
Laakiin cidda kule
Walaala, gabadhaan maxay ahayd? Inaad naga tag dee, meesha ragga ku hadlaya, maxaa kaa qaldan adiga?
Dee waa annaga kuu sheegay oo fashishunide.
Tag dee inaad Dhegeyso.
Fiqishini daadar, fiqishini maamulka qayb libax bayna ka leeyihiin, waxaana ka dhistay waana maamulkoodii.
War waxaan jilaaca iska waraaho war dhegeyso, sheeka jilaaca iska daay.
May. May. Fiqishin anaga qaylaan fiqishin dhexdeeda ma jirto, ma garata?
War walaal, waxaa iska daay Anaga faqashini shaqo kuma lihi, Somaliland aan nahay.
Anaga maamulka madaxda ugu sarreysaa.
Dhegeyso, ninka aniga iska dhig, anigu dooda maba ku jiraba, anigu fikirkay mowqifkay waaba cad yahay, xaggan geeyaba. Dhegeyso aniga.
Dee adigu shakhsiyan baa u tahay Laakiin halka boqol halka maamulkan qayb baad ka tahay, waa lagu hagaajiyey.
Xaggan geeyaba aniga taas. Walaal, iska daa waxaas riyo waa iska daa.
Waxaadan gelina waa lagu siiyey, laakiin waxaad xaq lena waa lagu siiyey, si gaara lagu burburiyey, laba farxa baad tahay, ma garata?
War adeer- War adeer, waxaa iska daaday qabiil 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 maamul ma noqdo, ii sug inaad beeshaa iska joogi.
Adigu adigu Fiqishin haddaad tihiin, cadadan gelin baa laydin siiyeyba, si gaara laydin maamusay.
Dhegeyso, waxaas iska dhaaf. War adeer, day adeer.
Xaqaydan lahayn baa laydin siiyey, madaxayda noqoteen baa laydinka dhigay, waxa idinka maqan baa iska yar.
War muud ii galniyo, ha qaylini, jilaac iska dhaafniyo, sheekariyad haydaa. Abwaan ku soco, abwaan qaado, sheekariyo haya waa ka.
Jid waaqa horta walaale, waxaa tiri waqooyi beri baan ahay.
Sheekariyo riyo haya riyo.
Maanta baa tahay suurtagali baa tahay saaxiib labada.
Keenta. Waqooyi Bari waa
Waa Dhulbaan.
Maalin Dhulbaanta, Dhulbaanta.
Dhulbaantaa taas waaye, soo dhowow Dhulbaanta haddaa tahay. Walaala, su'aal baa weydiisay, waxaa tiri
Laakiin yarkan aan la yaabana meesha ka culadaysan la waa fiqishini.
Aan dhameeyo.
Marka
Hadda wixii waa ku fahmay, ugu waan yaabana
Walaal, ma cuqdadaysinaya, hadal pointiyan ku hordhigay.
Ilaa inaan fiqishini baad ahayd inaadeer wixii yaraa meesha ka dhacay baa ka xanaaqsanay.
Fiiri, muudgal, ma cuqdadaysiniya, hadal pointi oo rasmi aan ku hordhigay. Adigu munaafaqad ku noolaata, laakiin anigu xaqiiqa ku noolaa. Cayil baa ku hay iyo reer nacayb, laakiin aniga reer nacayb ma hayo. Sida hadalka realitygan kuu sheegaya ha gubanin. Ku soco, abwaan.
Laakiin waxaa tahay reer Boqooyi Bari baa tahay, reer Boqooyina aamin.
Ma ihi walaal, reer Somaliland ahay. Muudgal, iguma qasbaysa adiga. Muudgal inaad ir ima qasbaysa adigu, jilac iska dhaafe, ima meerid adigii. Ku soco abwaan, dantayda meesha ku jirta adigu ma garanaysid.
Walaal, halkaan qolkaan 4 sanaan ku doodayna, Soomaaliya waa ogaa gidigay reer Waqooyi Bari baan ahay oo wallaahi bilaahi beenta waa Soomaaliya.
May, aad iyo aad bulshada ugu badan oo dhan, ha, bulshada ugu badan oo dhan.
Gidigay reer Waqooyi Bari baan ahayn oo wallaahi halkaanaan ka doodayn. Eeg, marka caqabada jirta iyo waxa naga hor yimid baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi gobolka Gedo. Horta Gado waa Jubbaland. Anugu Soomaali baan hogaaminayaa, dowlad baan ahaa, qaangaar siyaasadeed baan ahaa. 70 jeer baa fuusta la igu soo riixay.
Abwaan, adoo ku wata oo ka raalli ah.
Maya, Maya,
May, waa ku siinaaba, waa sii wadanayba. Dhegeyso, gobolka aad ka soo jeedid ee Gedo imise gobol buu u dhigmaa markii keligii la kala qaado? Waayo, haddii ninu maamul samaysanaya, aduu maxaa maamul u samaysan weysay adoo Soomaaliya ixtiraam iyo sharaf iyo karaama ay ku haydo? Ku soco.
Bal hadda eeg, anigu fiiri, Jubbaland baa ka tirsana. Axmedoobe iyo Gada waxay isku hayaan, anaa hadda kuu sheegaya. War Axmedoobe, casuumadaadu waa Muqdisho, Kenyatta ma tihid. Maamul muqdara Soomaaliya state ka tirsana, casuumadiisu Muqdisho tahay, Kenyatta uusan muqallas ka ahayn, u baahnayn, ka taariikh weyn, ka dhaqaalo badan, ka muslim ah baa tahay. Sababtaad ku hoosgelaysaa maxay tahay adoo Soomaaliya calanka Soomaaliya hoosgeynaysa? Inta aan isku hayno waa intaa. Shacabka gobolka Gadana anka darbigii Kenya iyagaa dumiyey oo wallaahi. Bal hadda eeg, siyaasad qabiila inaan ka shaqeeyo anoo Soomaaliya laygu ogaa oo shalan kursiga fadhiyey oo Soomaali u sheegaya wadaniyad, dee isma qabanayso walaal. Inaan wax walba ka jawaabo na ima qabanayso. Waa inaad leedahay aragti siyaasadeed iyo adkaysa aad Soomaali wax kaga gadi karto baan ka hadlayaa walaal. Waxaad tiri war lagama hayo, waa ka war haynaa. Waqooyi Bari asaaskeedii saxiix baa Hargeysa Dhulbaanta ka yaalla 91-dii, iyagoo Somaliland saxiixayna ka mid noqdaan. Xagee ka maraysaa dagaalka inaan kula galnay? Moogtahay indhala'aan oo aan niri nimankaasi muqadis weeye, Soomaaliya weeye. Eeg, saxiix baa kaa yaalla aad saxiixday inaad Somaliland tahay. Puntland saxiix baa kaa yaalla, Soomaaliyana saxiix baa kaa yaalla adoo Waqooyi Bari. Caqabadahaas nin ka bixi kara ma taha. Anigu siyaasadda Dhulbaanta igama muuqato adeer, deegaan ahaan iyo qabiil ahaan iyo dad ahaan. Dee adeer, reer jira wey Dhulbaante oo gobol nasaba oo tan iyo 1920-kii hubaysanaa oo gobonimo doonka ka qayb qaatay. Waa la hogaaminaya, laakiin dad la hogaaminaya ahay. Anu markaa Mareexaan ahay, Daaroodka keliya ee aanu wax isla ognahay waa Dhulbahante oo wallaahi wax aan isku qabsan karnaana maba jiraan. Dadku ama carshin iyo caws baa isugu yimaadaan ama saami bay isugu yimaadaan. Magaca Daarood baanu ku kala baxnaa, kablalax iyo sida wax u qaybsanaa. Hartuna waa jifo hoose. Sabab aan caqabad unugu dhib uga arki karo iyo waxay aniga iga wataan midna ma jirto. Fahana marka la yiraahdo, dee Dhulbahanta waa reer siyaasadda qadka dhexa ka ciyaara oo laacib siyaasadda ku ah oo Hargeysa goobayso oo Muqdisho raadinayso oo Garowa ay ka foqolaadahay. Maxaa fiime qaali ka dhigay? Waxaa ka dhigay waa dad siyaasadda fiiri waxbay dhisi karaan iyagu, ma garat, laakiin go'aan siyaasadeed oo ayagu ay leeyihiin ma meel marin karaan. Inaadeer, marka waa cillad jirta eh iyo caqabada bini'aadankuna caqabad waa yeelan karaaye. Intaasaa ka hadla anugu. Tusaale yar baan kuu soo qaadanaya.
Waqooyi Bari baan ahay baa tiri. Bal hadda eeg, Waqooyi Bari baan ahay baa tiri. Waxaad tahay baa tiri bariijka Soomaaliya isku xira. Maadaama Somaliland ayna Soomaaliya ka fuqin oo weli raadinayso, xal baa lagu arka. Inaad xal u taha lagu arka, inaad saxan taha lagu arka. Dadku si cad iyo si dadba baa kuu taageereen, waa lagu garab istaagay. Ma kaxayn kartid walaal siyaasaddii Puntland oo harti kula ah oo wax kula leh oo ku haysata oo halka tafaha kugu dhegan ma xallin kartid. Gobolka Sanaag oo dastuurka ku jira ma raadin kartid. Isaaqoo dhulka dhan kugu haysta oo anaa ku dhahaya asaga iskama xallin kartid. Bal iska daaya, asxaabtii koonfureed baad dhumisay oo waxaad xakameyn weyday arrintii Goojacade Baashi een een Arcadey baad xakameyn weyday. Reer kula degan, laan adiga kula mida kaa ah, waxba meel kaa geynayn baa wax kaa gaareen. Nin malga galay baa dhintay, ilaahina dadkana waa dilaa. Maantana qabiil maada ahayna, dowlad baad ahayd maamula wax gadaya. Adugu marka masool baa taagnaa adoo qoryo wata oon asxaab siyaasada haysan oon Soomaaliya xisbi ku samaysan oo kursi raadinayn oo magaca Daarood aan qaadanayn oo Mareexaan Majarteen karkaarka ma weydaarsiin kadhigta. Saasaa lagaa rabay inaad ra-iisul wasaare doorato, inaad musharaxa noqoto, kursiga inaad raadsato oo Waqooyi Bari haye oo waad kala hoos baxdo. Majarxaan Majarteen baa meeshaas wax ka cuni jiray. Ma gedi karto walaal siyaasadda. Run baan kuu sheegaya. Annagaa kula jeclayn, annagaa ogolayn, annagaa diida in lagu qariyo, laakiin inaad cillad baa ku haysataa, ma gedi kartid. Nin hubaysan baa tahay, wax walba inaad ka jawaabto baa rabtaa adoo qabiila, dowladda inaad ka shaqaysa baa rabtaa, ismana keenayso. Maanta ragaad baa ku go'ay Waqooyi Bari, iyadoo gobolka Sanaag hayd oo Garowe ku dhegan tahay oo shabaaga saa u daadinaysa siyaasadeed oo qaangaar siyaasadeeda oo Hargeysa saa u daadinaysa shabaago oo asxaabtaadii iyo xildhibaanada ay guranayso oo shacabkeeda ay ka celinayso, ay laqayso go'aano qaraar. Kuwii midida watay bay aruursanaysaa. Fiiri, go'aanka ma qaadan karta adigu? Maya. Intaasaa ku haysataa inaad cilladaasaa ku haysataa. Anugu ma aqaan odaga Hartiya wax ku habaaraya Daaroodka. Intaasaa ka hadalna walaal, ma gedi kartid. Hadda ninkaa fuqashani kuma qancin karna hadal, wallahi aad ku qancin karin. Aniga maxaad i leedahay? Waxaad i leedahay baa siyaasad qabiila ka shaqaysid baad i leedahay. Aniga 1981-dii baa la ii gabiyey, Daarood ii gabiyey oo leelaa nin shisheeye qaara la garay qaraya laagaab quudkii uu Siyaad Baray markay qarandidii boobtay. Waxaana iima uraan, waxaana iima dhadhamaa. Siyaasad baa ka shaqeeya anugu, xargaa ii daadsan, allaasi siyaasadeed baan leeyahay. Boqolaal jeer baa Habargir waddada ii gasha aniga oo aan dhaga dhagana dhagaxaas ka dhagaxaas haye. Ma samayn kartaa walaal waxaa? Maya walaal. In adeeru meesha iska qaad, qabiil ma tihid, maamul baad sheegatay, allaasi siyaasadeed samayso.
Abwaan abwaan, waxaa u sheegtaa adoo raalliya, waxaad u sheegtaa Annagoo annagoo jimhada awkaadi, annagoo jimhadoo islayhayno oo adiguna aad dowladdii dhammeed oo hoggaanka aad ku la riday, aad kablo laxoo dhan ay inta Kismaayo qabsadeenaan, annagoo Mareexaan ah iyo annagoo Habargidira inta israacnaan dhigaa ku wada dhufnaan Kismaayo wada qabsanay.
Hadhamay. Abay ku
Bal ka warran, ma isku qabiilaan ahayn?
Dee balay Siyaasadeed bu ahaa, anu waa samaystay bu ahaa. Marka waxa weeye
Ma isku qabiilaan ahayn marka? Maya.
Ma ahay, alaasi buu ahaa, alaan siyaasadeed buu ahaa. Kursiga nin Daarooda ku geyn maayo, asagaa raba oo kugu haysta saamigaaga. Waa inaad Soomaali ka raadsataa. Waxaa soo haray Dhulbaanta. Marka anu waxa waa dhaxa waxa iri hadalka waa beenoobaday. Dhulbaanta isma maamuli karaa, been bay noqotay baa iri moogta. Waa beenood kelmadaas, been la gaday bay ahayd. Laakiin 2026-kan ogaaday inuu ragaad Dhulbaanta ku go'an yahay, siyaasad kana shaqayn karin. Dhulbaanta inta go'aan qaata ma dhihi kara maanta dowlad baa anagu Waqooyi Bari la yidhahda, qabiil ma dhihin, aan joojina dhaqamadii hore ma dhihi karaan. Jawaab deg deg ay bixinayaan baa ku intaasoo asxaabi. Farmaajo muxuu yidhi mataqaanaa? Rooda kama jawaabi karo. Hadal siyaasadeed Dhegeysaade.
Landheero waa ninkaas, waa quuro. Quuro quuro waa.
Dhegeyso, hadal siyaasadeed buu ahaa. Maalintaa Dhulbahanta waxaa joogay Hargeysa, waxaa joogay Somaliland, calanka Soomaaliya lagu gubayey, dad Soomaaliyeedna waa laga soo tarxiilayay. Qofka kelmadda weydiinayana qof Laasacaana kasoo jeedu ahaa. Marka waxay ahayd adaa isdilaya isdaa oo jawaabay ahayd. Intaa kaliya ahayd, aniga hay weydiin bay ahayd. Bal haddaday waa kelmadda hadda maanta noo dakareeyo, waan ogola in lagu mucaarado maadaama wax badan isla ogey. Haddeertaan Dhulbahanta xisbigayga wey aniga haddaan kula hadlayo oo wallaahi. Marka waxaa weeye ciladaasa in adeer jirte waxa weeye dee in adeer dhaliilahaaga qaado. Daa'uusku waa isagaa ugu qurxo noolaha, halkaasuu dhabar ku leeyahay, markuu arkana waa naxa. Siyaasadda in adeer baro, anugu maaqanaad hadda cashar ka baran doonto hadda laga yaabo. Waxaa soo haray xilligan hadda ah, xilligan hadda wallaahi bilaahi Muqdisho waa ku bahdiraysaa.
Shacabkiina waad dhumisay. Halkaas gacanta gabdhaha Gaalkacyo ka bilow ilaa waxa ugu jira calanka Waqooyi Bari waa daadiyay, giddi waa gubeen. Dhacdadii ii sheeg, fuustadii laguu soo riixay ee aad isku qarxisay adigu, haddana aad xallin laadahay. Ragaad baa ku go'ay Waqooyi Bari. Naaskaa go'ay, ma taqaanaa? Ma daaweyn kartaa? Go'aan qaada inaadan qaraar inaadan. Axmedoobaa Kismaayo yimid, hal wiila oo shiqaala baa toddoba nin u tashadeen oo jifadiisa baad bay weydiiyeen, wuu diiday, waa dileen. Si 14 buu u toogtay reer Cabdillaah. Maalintaas waddada banaysta. Go'aamada ma qaadan kartaa? Maxamed Siyaad Barraa Soomaaliya qabsaday, xisbiga Hanti Wadaagga Soomaaliyeed buu yidhi, qabyaaladii waa aasay. Saddex nin oo Mareexaana gabar kubsaday, saddexdii madaxu ka jaray. Dee dadka wuxuu u sheegaya war reerkiisa ka bilaaba. Adigu Waqooyi Bari baad sheegatay, ma garatay? Nin malagiis galay oo reer kula degan oo dhiigii dhacaan kula Ilaahay ku sababay baad xallin, baad xakameyn weyd. Haddana waad xallin laada. Asxaabtii koonfurada dhan baad ku dhumisay, calankaagii baa la daadiyey, waa lagaaga faa'idaystay. Xildhibaanadii baa la guranayaa, Puntland baa shabaaga daadinaysa, gobolkii Sanaag ma haysid, Soomaaliya waa ku sasabaysaa, dhibkaasaa ku haysta walaal. In adeero marka hamoodin anuu anoo Mareexaana inaan wax kugu haysto. Anuu Soomaali baa tuurta ku sitaa, siyaasadda qabiilana kama shaqeeyo. Ankee saacaddu waxay iiga dantay 84-tii Muqdisho Soomaaliya bas bay saacaddu iiga deganta. Halkaas in adeer ma qaadan kartaa? Waxaa soo haray nabadda. Nabadda waa la qaadanaya ee meesha qadiyad baa taalla. Adigu waxaad leedahay Soomaali baan ahay, Waqooyi Bari baan ahay, calanka buluugga baan aaminsana. Nimankaasna waxay leeyihin anigu Soomaali waa ka go'nay, waa horaana wax kala qaadanayo, iskayaanu Soomaali adduunka u wajahayna. Qadiyadaasaa taalla.